Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. 10 su'aalood oo aad u baahan tahay inaad ka ogaato jawaabahooda waxaa ka socda waddankaasi Yemen. 10-kaba daqiiqadaha soo socda ayaan kula wadaagi doonaa. Nala joog ilaa dhammaadka. Waa hagaaga khiyaaray, soo dhowaada. Arrinta koobaad ama su-aasha koobaad aan ku bilaabayna waxaa weeyaan: go-aanka madaxtooyada ee ka soo baxay waddankaasi Yemen maxaa uu yahay? Ninka lagu magacaabo, waa ninka hogaaminaya hogaanka madaxtinimada ee waddankaasi Yemen oo la yidhahda Rashaad Culeymi, ayaa maantoo Talaado ah waxa uu soo saaray warbixin uu leeyahay Imaaraadku waa inay isaga baxaan waddankaasi Yemen muddo 24 saaca. Intaasoo keliya kuma uusan ekaanin, xaalad degdega ayuu waddanka soo geliyey oo waddanka Yemen oo dhan muddo 90 maalmood ah. Waxaa intaasi dheerayd in ciidamada Sacuudiyaanka ay duqeyn ka geysteen aagaasi Xadramuud. Marka arrintaani waxay imaanaysaa kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la sheegay, waa maalintii Sabdidii ahayd iyo Axadda ahayd. Go-aankani madaxtooyada wuxuu imaanayaa kadib markii maalinimadii Axadda iyo Sabdida la sheegay in doomo ka soo baxay dhinacaas iyo dekadda Fujayra ee waddankaasi Isutaga Imaaraadka Carabta ay u soo jihaysteen dhinacaas iyo dekadda Mukalla. Waxaa la sheegay doomahaasi in ay sideen hub, saanad military, gaadiidka gaashaaman oo gadaasheeda ka muuqda iyo gawaari kalento. Waxay u sideen qolooyinkii bishan bilowgeeda qabsaday dhinacaas iyo aagga Xadramuud iyo Mahra. Arrintaasi marka ee imaatay, waxay sheegeen dowladda waddankaasi Yemen ee fadhisa magaalada Cadan in arrintaasi aan lagala tashanin, xuduudaha waddankana la iska soo geliyo hub iyo saanad military ayada oo aan lagala tashanin. Sidaa daraaddeed waxay soo saartay go'aan cad oo ay leedahay hadda wixii ka dambeeyay xuduudaha waa xiran yihiin, xaalad degdega ayaana la geliyay waddanka 90-ka maalmood ee soo socota. Culeymi waxa uu sheegay cid walba oo 90-kaasi maalmood inta lagu guda jiray isku dayda in xaaladda degdega ay waddanka ay geliyeen inay ka tallaabsato, inay tallaabo adag ka qaadi doonaan, islamarkaana kacdoon walba oo lagaga hor imaanayo hay-adaha sharciga ee waddankaasi Yemen ay leedahay in micnaheeda ay ka dhigan tahay in laga hor yimid xukuumaddii, xukuumaddana ay ku khasban tahay in ay badbaadiso dadka rayidka, hay-adaha dowladda ee dhisan iyo nidaamka waddanka. Wuxuuna kula dardaarmay kooxaha gooni goosadka ee reer koonfureedka ee qabsaday aagga Xadramuud iyo aagga Mahra in ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kooxaha gaashaaman ee ciidamada dowladda ay leeyihiin ee nukhbada loo yaqaano, in ay ku wareejiyaan goobahaasi, islamarkaana si nabadgelyo ay halkaasi uga baxaan, iyadoo laga baaqsanayo dhiig daata oo dadka reer Yemen ay leeyihiin. Xaaladda labaad ama su-aasha labaad ee inaad ka ogaato waddankaasi Yemen waxaa weeyaan: xaaladda koonfurta ee waddankaasi Yemen waa sidee? Xaaladda koonfurta ee waddankaasi Yemen maalmihii lasoo dhaafayba aad ayay u kacsanayd. Dhinaca koonfurta inta badan waxaa jooga ciidamo ka amar qaadan jiray dowladda fadhisa magaalada Cadan, inkasta oo dhexdeeda ay fadhi tahay oo ay kooxo badan oo isku tatega ay ka kooban tahay, laakiin haddana ugu dambayn ayada unbaa halkaasi joogtay. Gaar ahaan dhinaca koonfurta waa aagga Xadramuud, Mukalla, Say'uun, Tariim iyo Mahra, aagagaasi ayada ayaa joogtay. Laakiin bishan bilowgeeda ayaa waxaa lagu baraarugay kooxo loo yaqaano kooxaha reer koonfureedka, islamarkaana u socdaalaya in ay halkaasi kaga dhawaaqaan dowladdii koonfurta waddankaasi Yemen ee 1990-kii la midowday dhinacaas iyo waqooyiga inay dib u soo celiyaan. Waxayna rabaan inay yidhaahdaan Yemen inteeda kalenta ayaan ka go'nay. Kooxahaasi ayaa waxay qabsadeen aagga Mahra iyo aagga Xadramuud, waxaana la aaminsan yahay in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu gadaal ka riixayo, islamarkaana uu la garab taagan yahay hub iyo saanad military, uuna kala shaqaynayo sidii ay gooni ugu goosan lahaayeen dhinacaasi, islamarkaana ay ugu dhawaaqi lahaayeen inay dib ugu la soo laabteen midowgii ay la galeen waddankaasi Yemen 1990-kii. Xaaladda iyadoo sidaasi u kacsan, wax walbana ay sidaasi u taagan yihiin, ayaa waxaa lagu baraarugay oo keliya In ciidamadaasi halkaasi ay qabsadeen, ciidamo qabaa'ilka Xadramuud ka kooban iyo ciidamada dowladda oo halkaasi joogayna xoogaa yar isxabadayn kabacdi ah ee gudaha magaalada Xadramuud, gudaha magaalada Mukalla ee gobolka Xadramuud caasimada u ah ay soo galeen, dekadiina ay qabsadeen, xafiisyadii dowladdana ay la wareegeen. Su-aasha saddexaad ee aad u baahan tahay inaad ogaato waxaa weeyaan, xaaladan degdega ah ee uu ku soo rogay Mr Rashaad Culeymi waddanka suuragal ma tahay inay dhaqangal noqoto? Muxaliliinta intooda badan waxay aaminsan yihiin go-aankan uu qaatay hogaamiyaha xukuumadda ama golaha midnimada ama golaha hogaaminta ee waddankaas Yemen, ninka la yidhahdo Rashaad Culeymi, in fursadda ay ku dhaqangeli karta ay aada u yar tahay, sababuhuna ay badan yihiin. Sababta koobaad waxaa weeyaan in Rashaad Culeymi uusan haysanin awood uu ku dhaqangelin karo in waddankaas Yemen oo dhan 90 maalmood gudahood uu xaalad degdega gelin karo. Sababta waxaa laleeyahay ciidamo ku filanna ma haysto, meelo badan oo uu haystana ma jirto. Waxaa intaasi kasii daran in golaha naftigiisa rag ka tirsan oo ilaa afar gaaraya ay maanta soo saareen warbixin, warbixintaasna ay ku leeyihiin Rashaad Culeymi xaq uma laha in ciidamada waddankaasi Imaaraadka Carabta uu ku yiraahdo 24 saac gudahood waddanka uga baxa. Hadalkaasi markaa fiirisa runtii waa hadal adag, islamarkaana muujinaya in Yemen iyo Imaaraadka ay kala jihaysteen. Waxaa kaleento oo uu muujinaya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka inay kala jihaysteen. Waxaa kaleento oo uu muujinaya Sacuudi Carabiya in ay ku tilmaantay in xuduudeeda dhinaca koonfureed oo ah bariga waddankaasi Yemen, aagga Xadramuud iyo sidoo kaleento aagga Mahra oo lasoo degay ay tahay khad cas, ayna cidna uga hebaysanaynin in khadkaasi cas ay soo dhaafto. Sacuudiyaanka maanta waxaa kaleento ay soo saareen, sidaan gadaal idinkaga soo sheegi doono, warbixin ay leeyihiin waa in ciidamada reer koonfureedka ee qabsaday aagga Xadramuud ay halkaasi ka baxaan 24 saac. Waxaa intaasi dheer oo Sacuudiga uu fariin u diray waddankaasi Imaaraadka Carabta oo uu leeyahay amarka ka soo baxay dowladda waddankaasi Yemen ee sheegaya in aad 24 saac gudahood meesha isaga baxdaan waa in aad u hoggaansanaataan. Marka taasi micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay haddii ay u hoggaansanaan waayaan in dagaalka uu labada dhinac qaadan doono. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Imaaraadka oo hadda warbixin soo saartay waxay leedahay uma hoggaansami doono hadalka ka soo baxay xukuumadda waddankaasi Yemen, ciidamadeennana halkaasi ugama bixi doonaan 24 saac gudahood. Sidoo kale intaana waxaan ilaalin doonaa walaaltinimada, saaxiibtinimada iyo xiriirka wanaagsan ee nagala dhexeeya waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay in hadalka ka soo baxay Rashaad Al Culaymi oo ah hogaamiyaha waddankaasi Yemen ee xilligaani, oo ah in uu xaalad degdega ku soo rogay waddankaasi Yemen, haba yaraatee aysan shaqayn karin. Su-aasha kalenta ee afraad ee aad u baahan tahay inaad ogaato waxaa weeyaan, ciidamada halkaasi imaaday ma u hoggaansami doonaan hadalka ka soo baxay Rashaad Culeymi? Warbixinada oo dhan waxa ay sheegayaan in ciidamadaasi aysan u hoggaansamaynin, sababtoo ah ma jirto cid halkaasi ka saari karta, marka laga reebo in Sacuudiyaanka ay suuragal tahay in ay hawada sare ka duqayn karaan. Marka hawo sare oo laga duqeeyana wax micno oo ay soo kordhin doonto ma jirto, sababtaa ma heli doonaan ciidamo dhinaca dhulka ah oo awood u leh in ay magaalada Xadramuud ama Mukalla ee meeshan la yirahdo, gobolkan la yirahdo Xadramuud iyo gobolka la yirahdo Mahra, ciidamo dhinaca dowladda ka socda oo tegi kara ma jirta ayaa la leeyahay. Sidaa daraaddeed xaaladan degdega ah in ay dhaqan gasho maadaama aysan helaynin dhaqdhaqaaq dhinaca ciidanka ah waa mid aan xilligaani suuragal ahayn ayaa la leeyahay. Su-aasha kalenta ee aad u baahan tahay inaad ka jawaabto ama su-aasha kalenta aad u baahan tahay inaad jawaabto hesho waa su-aasha shanaad. Su-aashan waxay leedahay, ciidamada Imaaraatiyiinta meesha ma ka bixi doonaan? 24 saac gudahood ciidamada Imaaraatiyiinta inay halkaasi uga baxaan waa adag tahay ayaa la leeyahay. Waxaa intaasi dheer in wixii ka dambeeyey sanadkii 2021-dii Imaaraatiyiintu ay aada u yareeyeen joogitaankooda waddankaasi Yemen, islamarkaana halkaasi ay ku samaysteen ciidamo ayaga ka amar qaata oo mushaarka ay siiyaan oo keliya. Waxaa halkaasi jooga ayaa laleeyahay saraakiil ayaga.
Waddankaasi Imaaraad u dhalatay oo dhinaca la talinta iyo dhinaca tababarada iyo dhinaca logistikada oo keliya ka taageeri jiray dowladda waddankaasi Yemen ee fadhiidka ku ah dhinacaasi Cadan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay hadda ciidamo waaweyn oo halkaasi ka baxaya maba jiraanba, inkastoo dowladda waddankaasi Imaaraadka hadda ay sheegtay inaysan halkaasi ka baxaynin. Waxaa jiro afar xubin oo ka tirsan golaha sare ee hogaaminta waddankaasi Yemen ama dowladda waddankaasi Yemen, waxayna kala yihiin hogaamiyaha golaha kumeelgaarka ee koonfurta, ninka la yidhahdo Caydaru Zubaydi, iyo ninka kalente ee la yidhahdo Cabdiraxmaan Abuzarca, iyo ninka kale ee la yidhahdo Faraj Albuxsani iyo Taariq Saalix. Dhammaantood waxay kasoo horjeesteen hadalka Culaymi oo ah hogaamiyaha waddanka, waxayna yiraahdeen ma jiro cid awood u leh ama koox si gaar awood ugu leh in ay kooxaha gudaha ee waddankaasi Yemen ku wada sugan, haddii ay ahaan lahayn Sacuudiyaanka ama haddii ay ahaan lahayn Imaaraatiyiinta, saari karta. Su-aasha lixaad ee aan ka jawaabayna waxaa weeyaan: awoodda isu dheelitiran ee kooxaha halkaasi ka jira maxay tahay? Inta badan sanadihii lasoo dhaafay 2014-kii wixii ka dambeeyey, markaasoo kooxaha Xuutiyiinta ay qabsadeen inta badan waqooyiga waddankaasi, marka laga reebo magaalooyinka Ticis iyo meelo kamida Maarib, waddanka intiisa kale inta ay qabsadeen, halka kooxaha reer koonfureedka ayagana ay qabsadeen dhinacaasi magaalada Cadan. Awoodda labada dhinac waxay ahayd barbardhac ama bareejo. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: hadalka Sacuudi ka soo baxay miisaan intee la eg ayuu yeelan karaa? Sidoo kaleentana maxaa uu ka bedeli karaa runta ka jirta dhulka waddankaasi Yemen? Markii kooxahan gooni goosadka ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen koonfurta waddankaasi Yemen, waxaa si tartiib tartiiba isu soo tarayay hadalka ka imaanaya dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo marka hore inta ku baaqday in xal nabadgelyo ah wax lagu raadiyo. Sidoo kalentana waagaasi waa bishan bilowgeede waxay ugu baaqday kooxaha kumeelgaarka ee waddankaasi Yemen ee qabsaday aagga Xadramuud iyo Mahra inay halkaasi isaga baxaan, weliba se degdega. Su-aasha sideedaad waxaa weeyaan: mustaqbalkii isbahaysigii Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat xaguu ku dambayn doonaa? Su-aashani waxay leedahay: darbo xoog badan ayaa waxa ay ku dhacday ama dharbaxti xoog badan ayaa waxay ku dhacday kalsoonidii ay isku qabeen Abu Dhabi iyo Riyaad, waxaana suuragal ahayn hadda wixii ka dambeeyana inay wada shaqeeyaan. Dharbaxtidaasna waxay ka imaatay ayaa laleeyahay dhinacaas iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii kooxaha iyaga taageersan ay ku qalqaaliyeen in ay qabsadaan aagga Xadramuud iyo Mahra oo xuduud la leh dhinacaasi xuduudda waddankaasi Suudaan ee xuduudda waddankaasi Sacuudi Carabiya, isla markaana ay halkaasi isku fidiyaan, taasi oo ay Sacuudiyaanku u arkeen in dhabarka laga wareemay, ciddii taxaalufka ama isbahaysiga la ahayd oo ahayd Imaaraadkana ay dhabarka ka wareentay. Sidaa daraaddeedna ay u baahan tahay in ay tallaabo ayada u gooni ah oo kale ah ay qaado. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay hadda wixii ka dambeeya Sacuudiga iyo Imaaraadku waa kala tageen, gaar ahaan arrinta waddankaasi Yemen waa ku kala tageen. Sababtaa Sacuudigu wuxuu u arkay in la hareeraynayo oo xuduudihiisa loo soo rarayo dagaallo laga baaqsan karay, xukuumaddii uu saaxiibka la ahaana xoog meesha looga saarayo. Sidaa daraaddeed in ay xoog adeegsadaan ay ku khasbanaan doonaan. Haddaba waxaan rabnaa maxay tahay su-aasha 10aad ee aan ka jawaabayno, scenario haaradka furan iyo ama su-aasha sagaalaad aan dhehe, scenario furan ee arrinta waddankaasi Yemen ay ku dhammaan karta maxay tahay? Waa su-aasha sagaalaad. Waxaa suuragal ah ilaa saddex scenario. Scenarioga koobaad waxaa weeyaan in arrinta la qaboojiyo, ciidamada goonigosadka ee hadda Xadramuud iyo qabsaday Mahrana meesha laga saaro, ciidamada dowladdana halkaasi la keeno, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadkana arrinta ay ka wada fadhiistaan, isla markaana halkaas wax walba lagu dhameeyo. Waa arrinta koobaad ama xalka koobaad ama scenarioga koobaad ee macquulka ah. Scenarioga labaad waxaa weeyaan in arrinta ay sii adkaato. Arrinta markay sii adkaato, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ay laba dhinac midkood ku dhammaan karto. Waa marka koobaadee in ciidamada hadda meesha qabsaday ay ku adkaystaan in ay meesha ayaga haystaan. Markaasna waxaa loo gudbi doonaa scenarioga saddexaad oo ah in Sacuudiyaanka ay ku khasbanaan doonaan in ciidamo ay isku aadiyaan, gaar ahaan Ragga ama ciidanka jooga dhinacaas iyo Cadan oo naftigooda tafaraaruq badan uu ka dhexeeyo oo aanan isku kalsoonayn ama aanan iswadanin, taasoo ka dhigan in dhiig badan uu daadan doono, Sacuudiyaankana duqayn badan ay geysan doonaan, islamarkaana ciidamo dhulka ay soo gelin doonaan aagga Xadramuud iyo Mahra. Su-aasha ugu dambaysa ee su-aasha 10aada waxay noqonaysaa: Xuutiyiinta ayaga arrintooda maxay noqonaysaa? Ma waxay noqon karaan balaayo loo baahan yahay oo xataa Sacuudi Carabiya inay soo adeegsato suuragal miya, islamarkaana ay ku tiraahdo adinka qabsada dhinacaas iyo Xadramuud, sida haddaba xuduuddeenna aad u joogtaan qaybo ka mid ah, gaar ahaan aagga Sacda iyo meelahaasi, dhanka kalentana adinka jooga oo halkaasi qabsada intii waddanka Yemen la kala goyn lahaa? Arrintaas waxaa laleeyahay probabilitygeeda aad ayuu u wen yahay, gaar ahaan iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Sacuudiga iyo Iiraaniyiintuba ay ka wada shaqaynayeen sidii Xuutiga iyo Sacuudiga la isu fahansiin lahaa, islamarkaana hawshaasi dhinaca Xadramuud ayaga loogu diri lahaa, maadaama awoodda koonfurta ee dowladda ay ku leedahay halkaasi ay aada u xadidan tahay oo ay yar tahay. Wixii ka dambeeyey 2014-kii, inta badan ayada waqooyiga waddankaasi Yemen ayay gacanta ku hayeen Xuutiyiinta. Qayb ahaan meelaha ay gacanta ku hayaan waa xasiloon tahay oo waa nabdoon tahay, laakiin tatawuraadkii ugu dambeeyey ee dhinacaasi Yemen waxyaabaha ay sheegayaan waxaa ka mid ah in aysan suuragal ahayn in hadda wixii ka dambeeya Xuutiga aan loo baahan doonin, oo Sacuudiga iyo Xuutiga ay isu baahan doonaan, saaxiibadii shalay ama cadowgii shalay ay noqon karaan saaxiibada maanta, si ay meel isaga soo saaraan fuustada kale oo looga soo riixay dhinacaas iyo Xadramud iyo Mahra. 10kaas waxyaabood waa 10ka waxyaabood ee aad uga baahan tahay inaad ka ogaato guud ahaan waxa ka socda gudaha waddankaasi Yemen. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo falanqayntan. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.